Maanta oo bishu ay tahay 10 bishii February oo ah maalin Arbaca ah, waxaa gobolka Awdal ku yimi socdaal siyaasadeysan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Abdiraxmaan Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaa runtii aada iyo aad aan uga xumahay, runtii anigu qudheedu aan horena u sheegay in soo dhaweyn ayna kala kulmin gobolka Awdal haba yaraatee, taasoo macnaheedu ahaa nin badan baa qaab jeedinaynay oo aan lahayn Kulmiye gobolka Awdal iyo Salal waxba uma yaalaan. Taasi maantay caddaatay oo dadweynihii joogay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama iyo intii iyo waddanka iyo xisbigii ahaa Waddani oo aada iyo aada uga shaqeeyey labadan gobol, ayaa waxaad mooddaa inay maanteeto ay noqotay in ay tusaale ku bixiyaan in madaxweynihii Somaliland oo isagu markaa olole u socda, kuna gabanaya inuu u socdo in kaadhaka la qaato, isagiyo guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi, maanteeto ay khayriyadii cid ugu iman weyday oo ay ka khudbadeeyeen khayriyadan cidiba joogin. Saa ku daawan doontaan haddii Ilahay dhahdo TV-yada ka arki doontaan, hal qof oo isu soo taagay ma jirto. Taasina waxa weeyaan waa baaq aan u dirayno dhammaan dadweynaha reer Somaliland aanu leenahay Kulmiye waktigiina waa dhammaaday. Sidaas darteed ayaanu leenahay waxa weeyaan wax jiraa oo ma jiraan, waana waxa weeyaan tusaale fiican. Intaas haddii ku filaato, ha iska khasaarin wixiina hawshiinana waxaad yeeshaan ku qanca iimaansada oo waxaad ogaataan waxaa ka dhacay maantayto ceebtaa weyn ee ka dhacday gobolkaasi ee ku dhacday madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga Muuse Biixi. Ha ogaadaan, tusaale ha ugu filaato tusaale intaasi inaan gobolkan Awdal iyo Salal aan Kulmiye aanay waxba u oolin ee ay yihiin dad ka tirsan xisbigaasi Waddani. Waddani oonu ku aaminsannahay inuu yahay xisbiga keliya ee isagu u hogaamin doono dadkan cadaalad sugan iyo midnimo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.